Diintu maahan keliya ogaal iyo barasho, waa camal iyo niyad wanaagsan oo uu qofku la yimaado. Maanta waxaan mikrofoonka la dhex qaadi doonaa bulshada qaar ka mid ah. Waxaanu weydiin doonaa noloshooda siday ugu dabaqaan diinta Islaamka.
Diinta Islaamka waxaan ugu dabaqaa noloshayda waxyaalo diinta ay fartay, anigoo awalkaygu yahay aayadaha Qur-aanka, xadiiska, sunnada Nabi Maxamed sal alay wasalam. Intaas aniga oo ka duulaya ayaa naftayda iyo nafta kale oo muslimiinta waxaan ku baraarujiyaa amaba ku dhiiriyaa inay had iyo jeer ay naftooda ay ku dabaqaan diinta Islaamka, ku dabaqaan maya eebay ku wadaama sida Ilaahay nagu amro caza wajalla. Tusaale, inaad horta awal naftaada aad u hoggaansanaato Ilaahay daacadiisa aad u hoggaansanaato. Marka Ilaahay daacadiisa u hoggaansanaato, ummadda Ilaahayna u nabadgelisa. Waxyaalaha ummadda Ilaahay aad uga nabadgelisa waxaa ka mid ah awal carabka inaad ka nabadgelisa, gacanta inaad ka nabadgelisa, isha inaad ka nabadgeliso, lugta inaad ka nabadgeliso, oo Ilaahay maqaatay Ilaahay macaysidii meesha lagu hayo aad lagu hada ku aadi. Intaas waa awali inaad adiga naftaada ka bilowdo waay. Marka labaad oo adiga aad iska bilowdo, qofka kale oo muslima arka aragtana waxaa waajib kugu ah inaa asaga wixii wanaag uu samaynayo markaa aragta aad ku dhiirageliso oo daadawaad haysa horuu sii wad. Si la mid ah waxaa kaloo waajib ayada muqadas kugu ah qofka muslimka waxyaalaha uu samaynayo oo xun haddii uu u samaynayo ogeyse la'aan ama ogaansho la'aan hadduu samaynayo inaad ka qabato. Si la mid ah hadduu ogaa iyadoo isagoon ogeyn iyo asagoo og buu u samaynayaba, laba inaad ka qabato, walaalow ka joog aad dhahda, oo dhahda walaalow diinta Islaamka waxaan ma qabtay ka joog, wax kasta oo xun oo diinta Islaamka qabto. Saas awgeed waxay ahaanaysaa qofka muslimka inuu diinta Islaamka ku dabaqnaado ama noloshiisa ku dhiiriyo hal iyo jeer. Taas haddii la yeela waxaa noo hagaagaya wax kasta, camalka, cibaadada, adduun iyo aakhara wuu noo hagaagaya. Sidaas awgeed waxaan leenahay Asal Diini barnaamijka aad duubaysaa mar kasta ku baraarujiya bulshada inaad macnaha soo daysaan waxyaalaha wanaagsan oo Ilaahay subxaana qaadir raalli ka yahay, ummaddan ay ku farxaysa inteeda wanaagsan, sifa ay inta xun ay u yaraatay. Insha Allah way yaraanaysa biidnillah.
Walaal, noloshayda waxaan aaminsanahay inta tabartay ah inaan ku dabaqo diinta Islaamka, oo aan mar walbaan iyo tallaabo walba oon qaadayo iyo shaqo walba oon qabanayo waxaan isku dayaa inaan ku daydo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, dhaqamadiisi wanaagsanaa inaan ku dhaqmo ayaan isku dayaa xaqiiqadan intaani tabartayda aha. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed aanan si sax aha noloshooda dunyo ugu dabaqin shareecada Islaamka ama diinta Islaamka, aynu ku dayanno qof lagu daydo kan ugu wanaagga badan, Nabiyullaahi Moxamed, oo Allah subxaanahu watacaala uu Qur-aankiisa noogu sheegay uu yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Aynu ku dayanno, isaga ayaa dayasho mudan, isaga ayaa labada daarood, dunyada iyo aakhira labada isaga ayna anfacayeen. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan ugu dabaqaa noloshayda in aan wanaajiyo horta niyadeyda aan wanaajiyo, oo markii aan samaynaya camalka wanaagsan in aan niyadeyda horta aan wanaajiyo ikhlaas, in markii xigta aan ku dadaala salaadaha shanta ah oo aan ku dugto waqtiyadooda, oo aan say hadda diinta Islaamka ay inoo sheegayso waqtiyadii Nebiga sal slam oo na tusiyo oo noo magacaabay, iyo in aan ku dadaalno war kasta xiriirka bulshada oo bulshadana aan wanaajino, oo aan u sheego in salaadaha iyo khayraadka aan u sheego. Intaas ayaan ugu dabaqaa diinta Islaamka. Waana mahadsantihi walaalahay.